Boqolkiiba dadkaa la waraystay 97 waxay sheegeen inay waktiga wax cuni sidai wax cuni jireen isdhintay oo ay laba gooruun wax cunaan. 95% ka midi waxay sheegeen inay ku nool yihiin amaah ama ay raashinka amaahdaan. Sidaa la sheegay, anigu waxaan ka socdaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waan ugu mahadnaqaya. Deegaanku waa waxaynu ku noolnahay, dad iyo duunyo. Waa halkaynu ku noolnay, waa halka haddii aanay nadiif ahayn ama aanay jirinna aynu ama ku bukoonayno ama ku madhanayno. Waa halka xoolaha aynu ka warramayno iyo dhaqaalaha aynu ka warramayno, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday hawo tahayba, ay ka soo baxaan fayadhowrkeeda marka la ilaaliyo. Waa wasaarad hawsha loo diray uu had iyo goor alle duulaan joogtiya ku socdo. Duulaankaasina dabad kaga yimaadee dadkeeda ayuu inta badani kaga socdaa. Iyagaa dhirteeda gubaya, iyagaa jeexjeexyadeeda samaynaya, iyagaa ugaadheeda laynaya, iyagaa si sharci darraa u gudbinaya, iyagaa macdantooda intay sun soo dejiyaan midba meel qodanaya oo ku sii daynaya, isagoon ka fakirin sunta uu dhulka ku daadinaya waxay tahay iyo dhaxalka uu ka tegaya xumihiisa. Waa meesha ummadda ku nooli aanay weli fahmin faa'iidada ugu jirta ilaalinta dhulkeeda. Xoolaha aynu maanta ka hadlayno, sida wasiiradii iga horreeyeyba ay sheegeen ama ay taabteen, dhulkii uu daaqi lahaa wax afka xoolaha la tegey, wax raafkoodaa la tegey, waxna dadbaa ka dhigay saxra ama dhuxul ha u gubaan ama ooda ha u gubaan, ha u goostaan. Waxaa kalay sameeyeen, sidaa la sheegay, ceshiimooyin ama dhul la iska ooto. Beeraha ama beera kusheegga qaarkood qaar baanu ka soo tirinay 11 kilomitir. Laga yaabo inay qaar ka weynina jiraan. Gobolka Togdheer oo ah lafdhabarta xoolaha, dhulkiisii waxba kama hadhin. Beero barayfada loo rag baa milyaneera ka noqday oo ka iibiya dadka. Sababta waxaa keentay dhulkii magaalooyinka u dhowaa ayaa markay magaalooyinka fideen lacag noqday, ee berigii hore cidlada iska ahaan jiray inaan gaari jirin. Iminkana way ka sii hordegayaan, waxay doonayaan kolba intay markay kii hore iibiyeen inay u guuraan karta ay mid kale sii xidhaan, oo keenaysa in xoolihii meel ay daaqaan aanay jirin. Haddaynaan taa isu tilmaamin oo inaan la wada dagaalamin oo inaan mas'uuliyad iska saarin, xoolaynu ka warramayno ma innagaa meelaynu istaagnaan heli doonin. Waxaan ku soo baxaya anigoo safara reer guuraya, waa salaamo oo waraysaan isin maxaan ku warramaa bay tidhi gabadhii awrtoodii, jidkii siraad baanu sidaa u maraynaa, jidkii siraad dhan walba beeraha ka xigay, xoolihii meelay marsadaan bay xitaa waayeen, halkay degi lahayeenna weli way fogtay. Taa wacyigelin intiina lagu sheegi maayo inay warbaahinta gaadhaa baan ugu talagalay reer Somaliland meelay joogaan. Abaar baan baa ina haysa. Guddida abaarahan ka mid ahay. Abaarahana waxay ka dhasheen isbeddelka cimilada. Awalba way jiri jireen, laakiin soo noqnoqodkoodan deg dega ah iyo ku talagal la'aanta goor roob da'aya iyo goor ay abaar noqonayso aan Aanay sugnayn sidii berigii hore. Waynu garanaynaa xoolo dhaqatadeenu way yaqaaneen goortay ay wanka xoolaha ku darayaan, goortuu dhalayo, roobku goortuu daayo, naylaha ama maqasha dhalataa inay heli doonto caws ay ku ababto oo doog ay ku ababto, hooyadoodna ay soo daaqday caana ka heli doonaan way yaqaaneen. Ilaahayna way la kaashanayeen oo way ducaysanayeen. Laakiin iminka lama oga. Mar wuu iska maqnaanayaa, mar wuu soo degdegayaa, daad buu ku rogayaa midkii hore ka badan. Dunidu way ku horeen. Dad bini aadan baana sameeyey waxaas oo wixii Ilaahay nimcooyinkii ugu talagalay si xun u adeegsaday. Waana taynu iska waaninayno. Guddi farsamo yaqaana oo gobollada lixda gobol soo martay oo aanu diray guddi ahaan, waxay soo mareen 150 goobood, 523 qoys bay soo wareysteen. Laga wada gaadhsiin maayo dadka o dhan la wareysto, laakiin sample baa laga soo qaadaya. 1,073,000 oo qof waxay sheegteen inay ku dhex ay markhaati guddiduna ka soo kacday inay abaartu si xun u hayso, hadday sii socotona ay 2da milyan ku dhowaanayso. Waana Sool iyo Sanaag iyo Awdal oo ah gobol doorashooyinka. Gobol doorashooyinka gobolladii kalena way ku dhex jiraan ee magacyada badnaa. Abaar xun baa ka taagan, cunto yaraan ayaa soo waajahday, xoolo dhintay ayaa bilaabmay in laga soo warramo xoolihii dhimashadoodii. Cunto yaraanta soo wajahday boqolkiiba dadkaa la waraystay 97 waxay sheegeen inay waktiga wax cuni sidai wax cuni jireen isdhintay oo ay laba gooruun wax cunaan. 69 ka midi hal mar bay wax cunaan. 95% ka midi waxay sheegeen inay ku nool yihiin amaah, ama ay raashinka amaahdaan ama ay lacag amaahdaan si ay raashin u iibsadaan. 72%, 61% waxay 7% waxay cunaan hal mar bay wax cunaan gebigoodaba. 50% ilaa 60 waxay sheegeen in xoolahoodii ay dhimasho bilaabeen oo ay sii dabargo'ayaan. 80% iyo 78% waxay ka guureen dhulkii ay degganaayeen siday daaq iyo u raadsadaan meelo kale. Waa wada daraysantihiin, waa dadkeennii, waa wada ogtihiin wax xuduudda ka tallaabay iyo wax gobollada meelihii wax ka yara sii cagaarayaan ay joogaan. Ceelashii iyo dhulkii biyaha 80% baa ayaa ama yaraaday ama guray oo istaagay ama xumaaday. Ceelashii markii biyihii yaraadeen daynabooyinkii ciid bay soo qaadeenoo qaar badan baa jabay. Innagoo dhibaatadaasoo dhan qabna oo ay hadda taagan tahay oo aynu adduunkana ugu qaylinayno oo madaxweynaheenu uu ku dhawaaqay xaalad abaareed, haddana waxaad mooddaa markay naga badatay abaar iyo dhibaato inaynu la qabsannay, aynu innagu iskaba bilownay inaynu iska dhagatirno baahida dadkeenna haysata. Waxaan halka baaq uga dirayaa reer Somaliland meelay joogaan iyo ciddii kale waxay naga caawin karta inaynu u soo jeesanno, inaynu ummaddeenna mas-uuliyad iska saarno oo aynu iskaashanno oo aynu isuurursanno sidaynu u nahay bulshooyin u nahay, deegaanno u nahay, aynu wax istarno sidaynu wax isugu dhaanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.